Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo qaraar culus ka soo saaray xaalada Soomaaliya, fariin digniinana siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA-na waxa ay shaacisay in awoodii shaqo ee hogaamiyaha Al-Shabaab si toosa looga wareejiyey kadib xaalad culus oo lasoo daristay. Dowladda Kanadana waxa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 11 milyan. Waxaa si rasmiya u bilowday howlihii doorashooyinka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaana magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya doorashooyinka Hirshabeelle. Somaliland waxay shaqadii ka ceyrisay agaasimo lagu eedeeyey fidinta iyo faafinta diinta Kirishtanka oo deegaanada Somaliland uu ku faafinayay. Iyo Midowga Yurub oo digniin culus u diray dowladda wadanka Turkiga. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo taga waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa qaraar ka soo saaray xaalada Soomaaliya, waxayna fariin digniina u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka 2540/2020, kaas oo muddo sanada loogu kordhiyey muddo xileedkii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana lagu aas-aasay qaraarkii 2158 ee 2014-kii. Isla qaraarkan ayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan kulamadii dhowaan dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda dhexe, waxayna ku adkeeyeen in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga shaqeeyaan iskaashi dhexmara, islamarkaasna xaaladda wadanka Soomaaliya lagu samato bixiyo. Golaha Ammaanku waxay xuseen mas-uuliyiinta dhammaan iyo dhinacyada kala duwan in looga baahan yahay inay xaqiijiyaan gaaritaanka nidaamka loo baahan yahay ee dalka xilligan lagu hogaamin karo, iyadoo si buuxda la iskaga kaashanayo dhibaatooyinka iyo isfahmwaaga dhinacyada kala duwan horey u kala dhex jiray. Maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayay sheegeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay iskaashigoodu muhiim u tahay xilliga lagu jiro ee Soomaaliya, loona baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada iyo wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hogaanka u hayso. Arrinkan ayaa sidoo kaleeto waxa ay ku sheegeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay lagama maarmaan tahay qorshaha amniga qaranka, heshiiska gaarista nidaamka cadaalada federaalka iyo qeybsiga awoodaha iyo kheyraadka, dib u eegitaanka dastuurka iyo qorshaha, iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka qaranka, taas oo dhammaantood haddii aan la helin iskaashi buuxa meesha ka bixi kartaa, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Qaraarka kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleeta waxau hoosta ka xariiqayaa inay muhiim tahay in siyaasad loo dhan yahay iyo doorashooyin dimuqraadiya Soomaaliya laga qabto, si ay taasi u xaqiijiso amniga iyo xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la mas-uuliyadda koowaad ee looga dhabayn karo waxyaabaha ay Soomaaliya hiigsanayso, iyadoo si dhow ay la shaqeynayso dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qaraarka Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyntii sheegay inay dib u eegis joogto ah ku hayn doonaan xaalada Soomaaliya, islamarkaasna isbedel ay ku sameyn karo haddii loo baahdo qaar ka mida qodobada ku jira qaraarkan iyo qaraaro horey ay Qaramada Midoobay uga soo saartay xaalada Soomaaliya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in marxalada lagu jiro ee dalka Soomaaliya ay soo dedejinayso qaraarada iyo sidoo kaleete ujeedooyinka ay Qaramada Midoobay doonayso in Soomaaliya lagu xasiliyo, doorasho nabadana ay uga dhacdo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa horay kulamo kala duwan uga yeeshay xaalada Soomaaliya. Qaraarkan iminka soo baxana waxa u muuqdaa mid kulamadii horeeta daba socda, asagoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadana looga digay sii socoshada khilaafka u dhexeeya, maadaama xilligan lagu jiro waqti xasaasi ah. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in awoodii shaqo lagala wareegay hogaamiyihii Al-Shabaab kadib xaalad culus ah oo lasoo daristay. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo si rasmiya ugu kuurgelaysa beryihii dabeete xaaladda Al-Shabaab ayaa soo saartay warbixin kooban oo ay ku sheegtay in hogaamiyihii Al-Shabaab awoodiisii si rasmi ay u wiiqantay, lagana wareejiyey kadib markii xaalad caafimaad darro oo aada u lidataa ay soo food saartay. Hogaamiyihii Al-Shabaab ayay sheegeen NISA in shaqadii lagala wareegay Axmed Diiriye oo loo yaqaanay Abu Cubeyda, sababo caafimaad dartoodna ay shaqadaasi Al-Shabaab si rasmiya uga wareejiyeen. Qoraalka NISA ay soo barteeda Twitterka ay ku shaacisay ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awoodii kooxda lagu wareejiyey ku-xigeenkiisii oo ay magaciisa ku sheegtay Abuukar Aadan. Sababo caafimaad awgiis ayay sheegeen in horjoogaha Al-Shabaab looga wareejiyey shaqada laguna wareejiyey ku-xigeenkiisii Abuukar Aadan, taas oo meesha ka saareysa awoodii Al-Shabaab, muujinaysana in Al-Shabaab ay wiiqmeen, islamarkaasna hoosudhac weyn uu ku dhacay qorshihii Al-Shabaab ee dagaalka ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleete hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed waxay sheegtay in Al-Shabaab oo laba garaba uu loolan iyo tartan adag u dhexeeyo, oo labadaasi garab ay kala hogaaminayaan Mahad Karate iyo sidoo kaleete garabka Diiriya oo ku hardamaya siday hadalka u dhigeen in loo magacaabo horjoogo cusub, kaas oo la doonayo inuu hogaamiyo xarakada Al-Shabaab. Warkani kasoo baxay hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa u muuqday mid muujinaya in awoodii Al-Shabaab uu hoos u dhacay, islamarkaasna hogaankoodii Al-Shabaab ay ku timid xaalad caafimaad oo aada u liidata, iyadoo sidoo kaleetana cidda majaraha u qabanaysa xarakada Al-Shabaab ay muuqato in laysku haysto, sida ay hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA ay sheegtay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmiya u xaqiijisay hadalka kasoo yeeray NISA ee ku aadan kala qaybsanaanta iyo xaalada caafimaad ee hogaamiyihii Al-Shabaab. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa dhowr jeer horeetay soo warisay khilaaf iyo loolan u dhexeeya madaxda Al-Shabaab, taas oo ay ku sheegtay NISA in awoodii Al-Shabaab ay hoos u dhigtay. 10-kii Maaj ayay NISA sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horay iskaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kaleetana xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lasoo sheegaya baryihii dameete inay wado dadaalo kala duwan oo ay ku ogaanayso siraha iyo qaabka ay u howlgalaan Al-Shabaab, si bulshada loogu soo bandhigo loona fashiliyo siraha iyo sidoo kaleeto xogta militari ee Al-Shabaab. Dowladda Canada ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 11 malyan oo wax looga qabanayo xaalada Soomaaliya. Dowladda Canada ayaa sheegtay in lacagtan oo dhan 11 malyan oo dollarka dalkaasi ah, uuna dhiganta 8,413,190 dollar oo Maraykanka. Lacagtan ayay Canada u dhiibtay Soomaaliya, waxaana loo marsiiyey sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan dadka, waxaana loo qeybinayaa arrimo dhowr ah oo dowladda Canada ay u qoondeysay. Si gaara waxaa loogu qeybinayaa dhibaatooyinka jinsiga la xiriira, caafimaadka dhallaanka, hooyada, waxbarashada, COVID-19 iyo qeybo kale oo ay dowladda Canada u aragto in ay baahi weyn ka jirto gudaha Soomaaliya.
Canada ayaa sheegtay in $1 milyan lagu dhammaystirayo daryeelka caafimaad si wax looga qabto daryeelka hooyada, gaar ahaana meelaha lagu umuliyo marka ay uurka leeyihiin. Ujeedada Canada ayaa lagu sheegay in hawshan loo hirgelinayo 15 xarumood oo tababar oo loo aqoonta loogu kordhiyo umulisooyinka si loo kordhiyo khibradahooda iyo waayo aragnimadooda, loona badbaadiyo haweenka u dhimanaya dhalmada iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka jinsiga. Dowladda Canada ayaa sheegtay in indhaha ku hayso horumarka laga gaarayo Soomaaliya, lana hubinayo qorshaha gacan siinaya dowladda Soomaaliya oo lagu maalgelinayo qeybaha caafimaadka. Andres Thompson, agaasimaha UNFPA ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa u mahad celiyay dowladda Canada, isagoo sheegay in arrintaas ay xoojinayso wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo Canada ka dhexaysa si wax looga qabto dhibaatooyinka gaarka ee haweenka, sida badbaadinta nolosha umusha iyo sidoo kaleeta sidii caafimaadka loo taageeri lahaa. Canada ayaa sheegtay inay gacan ka geysanayso badbaadinta dumarka Soomaaliyeed iyo in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto adeegyada aasaasiga ah ee dhanka caafimaadka, taasoo bulshadu ay baahi weyn u qabaan. Dowladda Canada ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto baahiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa si rasmiya u bilowday howlihii doorashooyinka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeynaya howlaha doorashooyinka Hirshabeelle. Qorshaha dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle iyo doorashadiisa waxaa iminka si rasmiya looga dareemayaa guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaana ugu dambeyntii magacaabay guddi farsamo oo soo xula baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Guddigan uu madaxweynuhu magacaabay ayaa soo xulaya xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo lagu soo dhisi doono muddo dhow, waxayna dooran doonaan madaxweyne cusub oo Hirshabeelle ay yeelato. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddigani farsamo ee soo xulaya baarlamaanka, waxa uuna ku booriyey in ay qaataan tillaabooyin muhiim ah, taas oo ku aadan inay soo xulaan baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo ah mid taya leh, hogaamina kara howlaha dowlad goboleedka Hirshabeelle dhanka sharciga. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 11 xibnood oo guddoomiye looga dhigay Cismaan Maxamed Mukhtaar, oo la sheegay inuu hogaamin doono howlaha soo xulitaanka baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay wajahaysaa loolan lamida midkii Galmudug. Wararka soo baxaya waxay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Waare ay isla qorsheynayaan howlaha doorashooyin. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa dhowaan la geeyay ciidamo badan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas oo ay dad badani ka muujiyeen walaac. Guddigan uu soo saaray madaxweyne Waare ayaa dedeji doona arrimaha doorashooyinka iyo sidii xildhibaanadu ay kusoo xuli lahaayeen, kadibna doorashooyinka Hirshabeelle ayaa la qaban doonaa si meesha looga saaro maamulka uu hogaamiye Maxamed Cabdi Waare. Master Waare ayaa sheegay in guddigan ay diyaar u yihiin durbadiiba inay shaqadooda bilaabaan, ayna soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee waajibaadkooda shaqo bilaabi doona, soona dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyaguna iska dhex dooran doona guddoonka baarlamaanka. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u diyaar garoobaysa doorashooyin ka hor inta aysan doorasho ka dhicin Soomaaliya, waxayna taasi fursad u tahay dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya oo iyadu si weyn u doondoonaysa in shaqsi si dhaba u taageersan uu madax ka noqdo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Somaliland ayaa shaqada ka ceyrisay agaasimo lagu eedeeyay faafitaanka diinta Kirishtanka oo deegaanada Somaliland uu ku faafinayay. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tillaabo degdeg ah oo shaqadii looga ceyriyey agaasimo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey inuu diinta Kirishtanka uu faafinayay. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey agaasimihii waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada kadib markii lagu eedeeyey in agaasimuhu ka shaqeynayo sidii loo hirgelin lahaa Cashiro diinta Islaamka ka hor imaanaya, kuwaasoo bulshada Somaliland ay aad kaga xumaadeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa xilka ka qaaday agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Yaasiin Diiriye, kadib markii qaar ka mid a dugsiyada Somaliland lagu arkay cashiro ka baxsan manaahijta Somaliland, kuwaas oo ku saabsan diinta Kirishtanka. Ninka xilka laga qaaday ayaa shaqadaasi soo hayay in ka badan 25 sano, waxaana arrintaasi wasaaraddu ay ku sheegtay inay baaritaan degdega iyo maxkamad ay la kori doonto agaasime Cabdulaahi Yaasiin Diiriye oo lagu eedeeyey inuu dugsiyada waxbarasho ee Somaliland uu ka hirgelinayay manhaj ay ku jiraan arrimo la xiriira diinta Kirishtanka. Culimada Somaliland ayaa dhowaan si degdega digniin usoo saaray, taasoo ku saabsan in manaahijta Somaliland lagu soo dhex qariyay waxyaabo lidi ku ah diinta Islaamka, islamarkaasna ay dad gaar ahi dabada ka riixayaan. Durbadiina Somaliland ayaa ka jawaabtay tillaabadaas, iyadoo shaqadii ka ceyrisay agaasimaha kuna goodisay baaritaan iyo maxkamadayn degdega oo ay la soo kori doonto, maadaama ay sheegeen inuu ku kacay khiyaano qaran iyo wax kasoo horjeeda dastuurka, uuna doonayay in diinta Kiristanka si rasmiya loogu faafiyo iskuullada iyo goobaha waxbarashada ee deegaanada Somaliland. Dowladda wadanka Masar ayaa xabsiga u dhaadhicisay hogaamiyihii Ikhwaanu Muslimiin. Mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa sheegay Jimcihii inay xireen kusimihii hogaamiyaha Ikhwaanu Muslimiin Maxamuud Isad oo ay weerareen ciidamadu gurigiisa oo ku yaala Qaahira. Xarigan ayaa dhabarjabkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta islamarkaasna qadiimiga ee Ikhwaanu Muslimiin ku ah, iyadoona ay muuqato in la wiiqay awoodii ururkaasi oo mar ahayd mid xoog badan. Waxaa la sheegay in hogaamiyahan uu saameyn ku lahaa hogaamiyihii horeete ee Ikhwaanu Muslimiin Maxamed Berde, waxaana la sheegay in gudaha dhaqdhaqaaqa looga arkayay nin adag, islamarkaasna uu ahaa kusimaha hogaamiyaha kadib markii uu baadiye loo xiray bishii Agoosto sanadkii 2013-kii, uuna ninkani talada sii hayay. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Masaarida ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha gurigiisa lagu qabtay, islamarkaasna uu isticmaali jiray si dhuumaaleysiya. Gurigiisa ayaa ku yaala degmada shanaad ee caasimada Qaahira, waxaana lagu eedeeyey inuu ku biiray islamarkaasna uu hogaaminayay koox argagixisaha, uuna helay lacag sharci darra. Mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa ku eedeeyay Ikhwaanu Muslimiin inay kordhiyaan howlgallada muqaawamada. Eedeymahan waxaa si toosa u beeniyey ururka Ikhwaanu Muslimiin oo wax kama jiraan ku tilmaamay. Tilaabadan ayaa noqonaysa mid kaleete oo lagu ciribtirayo dhaqdhaqaaqa Ikhwaanu Muslimiin oo dalka Masar mar si weyn awoodooda gacanta ugu dhigay. Midowga Yurub ayaa digniin u diray dowladda wadanka Turkiga. Madaxa siyaasadda arrimaha dabadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa uga digay Turkiga inuu wajihi doono cunaqabatayn haddii uu sii wado ficilada gardarada ee bariga badda Mediterranean-ka ay wadaagaan, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub wadahadal. Sargaalkan reer Yurub ayaa ku hadlayay dareen ka kacsan ee sii kordhaya iyo ficilada dalka Turkiga. Turkiga ayaa gaas ka baaraya badda Mediterranean-ka oo ay dowladda Gariiga iyo Turkigu si weyn ugu muransan yihiin. Tallaabooyinkan Midowga Yurub waxay u badan tahay inay kaga wada xaajoodaan shir ay yeelanayaan oo dhacaya 24-ta bisha Setembar ee looga hadlayo arrimo badan oo xilligan Midowga Yurub ay wajahayaan. Waxaa looga golleeyahay tallaabooyinkan in lagu xakameeyo awoodda Turkiga uu ku doonayo inuu ku helo gaas dabiiciya oo uu ka baarayo biyaha badda Mediterranean-ka. Dhowaan ayay ahayd markii uu sheegay Turkigu inuu helay gaas dabiiciya, taas oo dhaqaalaha dalka Turkiga sare u qaadaysa. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah, meel walba aad joogtaan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.